Rajaynaynaa in tababarkani uu noqdo barbilow fiican aanay ku kala faa'iidaystaan saacadaha uu socdo ciidanka iyo sidoo kale warbaahintuba, halkana lagu kala tago iyagoo la kala faa'iiday.
Saaxiibtinimo oo dalka dhana oo labada hay-adooda inay halkan ka soo baxdo, insha Allahu tacaala.
8-daa bilood waxaa laga yaabaa inay aada u yar tahay. Uu fadhiyaa Cishqi oo ah guddoomiyihiisa Solja, in xadhigga lagula degdego waan ka ilaalina.
Ururka saxafiyiinta Somaliland Solja ayaa maanta magaalada Boorama ka daafuray tababar loo qabtay saxafiyiinta kala duwan ee ka howlgala gobolka Awdal iyo ciidamada biliiska ee gobolka Awdal. Tababarkani oo ahmiyadiisu ahaa sida u shaqayn lahayeen saxafiyiinta iyo ciidanka booliska iyadoo la adeegsanayo xeerar kala duwan ee dalka. Furitaanka tababarkan ayaa waxaa goobjoog ahaa maayirka magaalada Boorama, barasabka gobolka Awdal, gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee gobolka Awdal iyo agaasimaha guud ee ururka saxafiyiinta Somaliland Solja. Waxaana ugu horraagaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland Solja ee gobolka Awdal iyo agaasimaha guud ee ururkaasi, waxaana ku dheeraadeen tababarkani iyo faa'iida u leeyahay wariyaasha iyo ciidamada biliiska.
Waxaan saaka ku faraxsanahay in Solja ay u qabatay tababar kaasiyoo u dhexeeya ciidanka booliska gobolka Awdal iyo sidoo kale saxafiyiinta gobolka Awdal, isla markaana ka kooban 30 xubnood. Waxaa loogu talagalay tababarkani inuu ay isla jaan qaadaan ciidanka iyo saxaafadda, oo inta badan labaduba bulshada ay ugu jiraan door muhiima. Solja markasta waxay u taagan tahay hadba arrinta ay isleedahay waa loo baahan yahay in arrimaha markay noqoto tababarka. Waxaanu rajaynaynaa in tababarkani uu noqdo barbilow fiican aanay ku kala faa'iidaystaan saacadaha uu socdo ciidanka iyo sidoo kale warbaahintuba. Waxaan rajaynayaa xubnaha saaka Ilaahay suurageliyey inay tababarkani qaataan inay hadhow toole ku dabaqaan shaqadoodii, hadday tahay booliska iyo hadday tahay sidoo kale warbaahinta.
Muhiimaddan ka uga gol leenahay wuxuu ahaa bal sidee la isugu soo jiidi karaa warbaahinta iyo sida oo kale booliska, isla markaana loo dabiqi lahaa xeerarka iyo shuruucda dalka u yaala. Waxaan ogsoonahay warbaahintu kaalin muhiima ugu jirtaa qaranka iyo inay xogo muhiima la wadaagto bulshada qeybaheeda kala duwan. Sida oo kale booliskuna qeyb muhiima ugu jiraa ilaalinta amniga iyo kala dambeynta. Sidaasay tahay, inta badan waxaa dhacaa maaragtay in labadooda waajibaadkooga shaqo gudanaya haddana in layska hor imaado, mararka qaarkood la isku dhaco, cabasho timaado, shaqadaa keenaysa normally. Laakiin waxaa farxad weyn oo aynan maanta halkan isugu keenay iyadoo la doonayo in la daraaseeyo bal qolo walba xuquuqdeedu maxay tahay, xeerarkay ku aasaasayin maxay dhigayaan, qolo walba iyada oo waajibaadkeedii shaqo gudanaysa, xuquuqdeedii ka faa'iidaysanaysa dastuurku siiyey, haddana sida oo kale sideebaa loo ilaalin karaa shuruucdaa dastuurku dhigay.
Ugu dambeynta waxaa ka hadlay maayirka magaalada Boorama iyo barasabka gobolka Awdal, waxaana ay warbaahinta iyo ciidanka booliska ku booriyeen inay si weyn uga faa'iidaystaan tababarkan ay soo qabanqaabisay ururka saxafiyiinta Somaliland Solja.
Baan uga ammaanayaa. Walaalayaal, wax uunbaa halkan muhiim ah oo wada shaqayntu waxay ka wada dhexaysaa dhammaan hay-adaha dalku leeyahay. Dalkeenu waa dal dimuqraadiya, saxafiyiintu way madax bannaan yihiin. Muddada aan joogno hal saxafiyo weligii maan dacweyn, maan xidhin. Waxaana taas muujinaysaa xorriyadda hadalka ee dalkeenu qaatay. Marka booliskii gobolka iyo saxaafaddii gobolka maadaama ay wada joogaan halkan, waxaan ka filaynaa heshiis saaxiibtinimo oo dalka dhana oo labada hay-adooda inay halkan ka soo baxdo, insha Allahu tacaala.
Halkan kulan weyn oo aada loogu baahnaa baa ka qabsoomay, waana muhiim in kulamadan oo kale laga qabto guud ahaan dalka. 8-daa bilood waxaa laga yaabaa inay aada u yar tahay. Uu fadhiyaa Cishqi oo ah guddoomiyihiisa Solja, ama waaba ka wada markacaysa, in xadhigga lagula degdego waan ka ilaalina. Kama se dhignaa qofku markuu faldambiyeed gacanta ku jiro ama uu dalkii iyo dadkii duminayo, dee in maalin walba caqligiisa iyo maskaxdiisa iyo wuxuu doonaya lagu soconayee, markaa dee sharcigaa la horgeynaya. Waxaan aada ugu faraxsannahay in xeerka baarlamaanka hor yaallo oo aynu dhowaan kale ogaan doono markay dhaqan gal u noqdo xeerkaasi cidda saxafi ah iyo ciddaan ahayn.